Uusan dadka ula dagaalamin, waa nin aad u dabeecad xun. Markuu doono dagaalami karaa any time.
Kee wey? Kee wey?
Dee Siciid Cabdullaahi Deni. Si uusan dadka ula dagaalamin, meel yaroo gaara loo dhisay baa lagu yiri dadkii oo dee iyada laftigeeda.
Oo uu imaanaya xafladda miyaa?
Way imaanaya, laakiin meel yaroo gaara baa loo dhisay oo maxaan ku dhahdaa, iyada laftigeeda fiican, laakiin waa nin aad u dabeecad xun, dadka anytime ula dagaalami karaa.
Sida eygaa Lasaga xidhaya halkaa miyaa marka la keeno?
Maye, adigu xafladda inuu yaro qasaa la diidaya iyadoo
Waa jilicsan tahay niyo.
Iyadoo may kama soo boodi karo, kama soo boodi karo, meeluu soo jeeri kara ma aha, annagoo ilaalinayna wanaagga iyo hab
Waliba maxaa meeshiisa looga soo kaxaynaya, Maxamed, haddii meel gaara loo dhisay? Maxaa qaldan? Meeshiisaas
Waxaa anaa kuu sheegay, waxaa looga soo kaxaynaya meesha ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii.
Habaarna waa idin sugay, ma iska wadwadaysaa xogaan iska yar
Hadalka nin kalaabaa leh, hadalka ile anaa qaybinaya.
Kelmad baa la i weydiiyey dee.
Dadaan hadlin baa
Haye, inaad iska waa
Ninkaa Isaaq waa dabla hadalka nin murgala.
Caawa dhan muddaa ku
Adeer macaan, hurro Hurro waad hadashay, dad aan hadlin oo aan ju dhihin baa meesha saaran.
Mee waxaa dhacday ka baxday hurrow balmuud Kelmadaan cadaynin baa kelmad i weydiiyey, waxaa loo loogu yeedhay Niyo, waxaa loogu yeedhay ma idinku sheegay ninka?
Soo dhig niyo, soo dhig. Soo dhig, abwaanow.
Ana bar baan hadlaya, dadkoo dhan markay hadlaan bar baan
Hurro hurro waad hadashay, hurro, hurro waa hadashay.
Waayahay. Toobigaana waa laga baxaya, toobigaana waa laga baxayaa.
Waxyaalo kala duwan, afkaar kala duwan baa qolka la rabaa.
Sii daaya,
Nin Isaaqa soos qabtay oo dabla la yidhaahdo oo reer Ceerigaabo ninkaasaa siinaya.
Kun barnaamij baa caawa yaala, kun barnaamij, kun barnaamij, kun barnaamij baa caawa yaala. Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daraawiish amaba Waqooyi Bari, dhammaantiin waa salaamantiin. Nin weyn oo adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo asxaabtaada inta daawanaysa. De markay meeshan waa iska public, ugu yaraan dad 200 oo qof oo kala duwan, kala aragtiya, kala deegaanaba ayna daawanaya. Mararka qaar in entertainmentka laga daayo, wax yar waaqici u eeg uu qofku point sameeyaa yar muhiima. Inta badanna waxyaabaha siyaasadda reality waa sensitive bay leedo, qofka way dhibaysaa. Marka mararka qaar maaweelada dadka qaar bay xiise gelisaa. Marka anigu siyaasadda deegaanka inta badan si dhinac kasta ha ahaatee, sida aniga iila muuqataa baan ku hadlaa. Mararka qaar qolada Isaaqa way dhibtaa, reer Puntlandka way dhibtaa, qolada Dhulbahantaa way dhibtaa, laakiin de wixii waa iyo waaqiciga ee meesha yaala haddii la sharaxo, anigu ceeb uma haysto. Marka waxaa jira wax inaga wada dhexeey haddaynu Soomaali nahay, waxna inagama dhexeeyaan. Waxa inaga dhexeeya waxaa ka mid ah arrimaha Etoobiya aynu la wadaagno, way inaga dhexeeyaan. Oo anigu de Ethiopian ka yimi maysalaf xagga Soomaalida, deegaanka Soomaalida Etoobiya waan degnaa. Marka markii degmooyinka la qaybinayey doodaas waan ogaa, waxbaan ka ogaa. Muudgal walaal, qofkaasow adoo raalli weliba good. Marka waan ogaa. Marka inta badan kuma faani karno haddaynu nahay Soomaalida walaalaha ah, magaalo xuduudeed istiraatiijiyadu ah dhulkeenna in laga dhigo laba degmo oo laba dowlad ka kala tirsan. Juqraafiga adduunyada lama ogola. Dowladda Soomaaliya inay ka hadashaa bay ahayd, dowladda dhexe Soomaaliya in aqbasho may hayn, dowladda Khaatumo.
Laakiin Wajaale waa iska caadi, laakiin Wajaale waa iska caadi.
May Walaala, lama ogola sharciyan. Xataa caasimad Hargeysa in laga dhigo suuragal ma, waayo xuduudiiba waxay u jirtaa
Oo Wajaale waa soodiga ka dhigay, Wajaale waa soodiga kuwa.
Degmo maaha Wajaale, walaal.
Ma xagga Somalilandta?
Xagga Soomaaliya intaa degmaa dhinac kale ma noqon karto.
Dee dhinaca kale waa consul, waaba ka qaalisantahay degmey, waaba consul kor baba ka Wallahi waa consul iyo bilaahi.
Walaal, ma aha dee, walaal.
Wajaale.
Wallahi ma aha degmo, walaal.
War ha dhaaran horta dee, dablow dablow, ha dhaaran.
Ma aha dee.
War xitaa degmo maaha, waa consul xagga Wajaale, waa consul xagga Etoobiya.
Horta dadku waxay kala garan laayihiin dhulka Etoobiya saddex wax baa loo qaybiya. Waxa la Horta dhegeysan marka dhameeyay
Wadaada annagana dhegeysanay, annagaa ku nooleen. Aniga dee taa kaa rumaysan maayo dee, eeg, aniga ma ihi dadkan ciyaalka aad u sheekeynaysid. Wajaale dhanka Etoobiya xitaa degmo maaha, waa consul xagga Somaliland.
Waxaa la yidhaha horta sideedaba waxaa la yidhahdaa saddex wax degmaba wax jira maba ahaba, wax degmana dhulkeena maba ahaba. Degmo waxa ah Dhagax Buur iyo Awaare iyo Gaashaamo, waxaasaa ah. Waxaa la yidhahdaa qabalay, waxaa la yidhahdaa waxay leeyihiin eg maba aha degmo, maba aha. Waxaa la yidhahdaa qabalay, eg qabalay muudgal iyo xarun maamul baa la yidhahdaa. Marka waxa ah qabalay baa ah, qabalay baa ah, waa xarun qabalay weeyaan ee maaha xarun degmo. Imaka degmooyinka gebigooduba annaga waxaan leenahay gebigu laba degmo, Isaaqoo dhami laba degmuu leeyahay.
Xaggee?
Reserve
Xagga Etoobiya, xagga Etoobiya. Inuu dablow inaad bal waxa ku sheekeynaysa de inaad macaan oo inaad inaad been waa xun baa tahay yaa.
Dee bal tiri.
Dee ii qabaana ku tirinaye.
Haye.
Gaashaamo kowdhe.
Kow.
Daroor.
Dee degmo maaha.
Ma Daroor?
Dee ha xagee ka tahay degmo?
Ina Ilay 15-kii degmadu ka dhigay bay kamid ahayd.
Waa ti waa la kasalgarey, degmo maaha.
War lama kansal karinaysa, shan iyo tobankii bay ku jirtay.
Wallahi waa la kasalgaray, dadkoo dhan weydi, degmo maaha degmada.
War waa la jawaaye, wareedhe, kuwa la kansal gareeyay waa 90-kii oo dhowr iyo 90-kii, 15-kii bay ku jirtay la ansixiyey ee uu berigii uu madaxweynaha noqday uu ka dhigay 15-kii degmo ayaa hartigana ugu jirtay Galxamur.
Bal adigu waaye.
Idinkana waxaa idinku jirtay Daroor. Niyo, maxaa kugu dhacay?
Eeg eeg Inaadan habaryooni, inaadan dhegeyso xabad araba.
War waxba ma kala taqaanaa niyo, reer bari baa tahay, inay ku soconayo waxba ma kala ogide.
Hortee dhegeyso, inaadan Awaare iyo Gaashaamo.
Habaryoonista xaggan degtaa tahay, adigu ma taqaanid
Inaad dhegeyso, Awaare kowdhe, Gaashaamo iyo Daroor.
Awaar ma keligaa baa dega? Ma awaar ma
May dhegeyso dee, dhegeyso.
Awaar ma dhex marsan, maxaa loo dhex marsan?
Yusuf. Laaqayrta.
Awaar ma
Laaqayrta iyo harta sheekho imika laga dhigay waaba intaa, wax kale ku dar adigu.
Dalka baro marka hore, waxbaa la bartaa, dalka baro.
Dee noo sheeg.
Gaashaama daroorba, Gaashaama oo daroorba oo harta shiikh ba oo meesha la Wajaala ismaamul magaalo ah.
Waa ismaamul magaalo dhe, waa ismaamul magaalo.
Maxaa kugu dhacay?
Dablow, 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 kii ciido gale wuxuu ku soo qorayaa baalkeer muxuu ahaa, Baaruud wuxuu ku soo qorayaa, warkani waxa moogay naga tuur, waa Baaruud magaaladiisii baad leedahay.
Waxa igu tirahdaa waa ismaamul
Daroor oo magaaladiisii aad leedahay degmo maaha, waa degmo. Daroor baa degmaa, Gaashaamo baa degmaa.
Horta dalka baro, horta dalka baro, dalka baro. Ku horeysa.
Maxaa kugu dhacay?
Ya.
Baaruud baa oo ku soo qabanaya, sug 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 sug, labadan saa qaan meel u qabanaya, hor soo gal.
Soo qabo Baaruud. Soo qabo.
Soo saaray oo amnigii wax walba iyo tahriibta iyo muqaaraadka adduunka wax dhan lagu ilaalinaya. Maasha Allah, wax fiican baa kililka ka dhacay. Dowladda kililka waxaan yeelanay calaaqaad saaxiibtinimo. Xagga kale magaalada dowladda barakaysan ee gaamurtay ee Galmudug iyadana hadda labo calaaqaad oo fiican baanu samaysanay oo aad iyo aad u qiimo badan. De caleemasaarkii baan sugaynaa madaxweynaha ruuxiga madhacaa, maxaa la yiraahdaa, cadow firdhiye, xafladiisi baa soo socoto.
Fawziya, haddii aad haysid qofka oo futadayna tusaya, naga tuura, naga qaba inaad ayaa nagaga xirin meesha. Qofkii haayo qofkaas.
Nin weyno uu soo noqon doona sugna weyn. Waxaan sugnaba waa 17-ka miya habeenka soo gelayso oo ku kiyaasmina oo maxaa la yiraahdaa oo caleemasaarkii dhacayo. Caleemasaarkaa kadib markuu inoo dhammaado waa hawshii ugu dambeysa maamulka. Deen haddana wasiirada iyo dowladda aan ku dhawaaqno qaybaheeda kala duwan. Dee magaaladu markaa waxaa bilaaban doontaa part two movie. That's it, part two movie ayaa Netflixka laga daawan doonaa sida caadadeed oo noo bilaaban doonto. Annagana ayaamaha waa caajisnay, wax yaroo maaragtay part two maaragtay dhahno, alla maxaa dhacay, xagee la maraya? Astaqfirullah cadiim, ilaah iga cafi dambiyada aan qaldaldalayo. Salaad walba haddana cishey tukaday salaad.
Ninkaas gay mine waaye, naga balooga futo soo jeeda tabar mahayna.
Wuu maqan yahay nin weyn. Nin weyne ma joogtaa? Haa, marka part two-gii baa inoo bilaabanaya oo ilaa qaboobaha maaragtay.
Hoos joogta ayaduu saarsaaraye.
Haa, London hadda waa qabow. Part two filimkaan rabnaa aan ku dhaafna qaboobaha marka.
Si wuxuu soo qoray de sariirta nacalad kugu dhac.
Maxaa waaye lama ayaad iska da, isagaa imaanaya, nin weyn imaanaya, iska da, uu ka dardaraya. Part two baa noo bilaabanaya. Alla qolal badan baa laga soo share garanaya. Nin weynow, ciyaalka iska wadwad, anuu sabti xataa wadwaday walaale. Haddaa shaqo ka soo baxo daalna waa kaa baxaya.
Saddexdeennana meesha ku soo harnay, ma is leedihiin maxay ahayd hooy?
Wararta ummadda Ilaahay ha qaboojiyo.
Imaaraadkii halkuu Yurubiyankii ka baxay, Imaaraadkii baa la wareegay kooxdii ku dhufoo ka dhaqaaq.
Ha, horta ani markasta waxaan is dhahaa asalaad tukaday oo ducaysana waxaan dhahaa Alla ilaah, ummadda Nebi Maxamed qalbigooda quluubtooda isku soo jiid.
Bal arrintaa ka
Ilaahu dadka Soomaali weeye, waa wiilal, waa gabdho. Ilaahay Rabbiga raxmaane, hooyo jecel ma jirtine maanta baroorato oo wiilka intaasna wax baraysa ka dhinto.
Wallaahi waa naxay dhakhtarka iyo
Soomaali, ilaahu Rabbiga raxmaane qalbigiina quda reer miyi baa wada tiine.
Meeshaan awada abaad iyo aflagaadi iyo buuq unbaad ka badiseena, gabdhow, maxaad rabtaa?
Maya, adiga raalli ahow. Gabar xanaaqsana noo
Yaad ka hadlaysaa adigu? Yaad se la hadlaysaa?
Maya, ukaadi, ukaadi, wiilka wiil waqooyi bariye.
Maaqaana jin baan la hadlayaa jin.
Af Soomaaligeena waa mataqaanide adiga.
Abaya, ukaadi, wiilka waa taageerayaasheene.
War jini baan la hadlaa jini.
Horta maxaa adiga UK iyo
War jini baan la hadlaa.
Waa cabaadaysaa, muxuu leeyahay?
War islaamahan waalan oo wada confused meesha
Inaa adeer biliis waa la maagay daagta wiilka u deji, adiga kuma haystee, adiga kuma hayste. Sheekada way kaa horreysay, Samsam, sheekada way kaa horreysay. Imaqa dadka waa la maqlaa, in adeer.
Dee anigu caayayaa.
Walaal. Dee maya, dee u kaadilaan amba waan fadhiya, ma xanaaqaya. In adeer raali noqo, 1050 jeer waan kuu yeeray. Wiilka qolkana wuu ku raadiyey, wuu ku raadiyey, wuu ku waayey. Gabadhii way iska xanaaqsaneed, UK xanaaqsanaad. Wiilkii oo maxaa la reer Hargeysa ka xanaajiyey, dadkii oo dhan way isku dartaan, xataa muudka iska xajistay. Raali noqo, raali noqo, waa taageerayaasheena wiilka, wiil raxan weyna maashi.
Asagana annaga ila waxuma dhihin, hana raali geliya laftigiisu.
Maya, maya, wuxuu ka waday iyaga iyo gabadhii dumarka horuu ka waday qaylihi.
Waxba ma dumar waxbaa ka xanaaqin.
Soo dhawow, soo dhawow, annagaa kaa raaligelinayna wixii oo dhan.
War walaalay, ma xanaaqin, Allah ku ciseeyo. Marka
Ha, laakiin adiga annaga hadda waa nacayda, annaga waxba kuguma sameyn.
Maya. Maya, war adugu bal u kaadi bal horta, adugu bal u kaadi bal adugu waaba
Gar qaado dee, gar qaado.
Maya, wuu xanaaqsan yahay.
Weligayba gabar wax kama sheegin, waad idabaanjin rabtaaba inaad idabaanjiso.
Naagaha waalan soo dhigi lahaa hadda.
Maya, kuwii uu ka wadaa hadda adiga ma ahayn, way kaa horreysay sheekada.
War bal u kaadi bal haddaa
Moogayo bacay.
Ayay
Miyaada aqoon si wax looga hadho? Sheekada way kaa horreysaan ku idhi.
Soco.
War haddaan meesha soo qabsaday
Down.
Alla waa la tuuray inta caayeen. Walaalow, aan horta xil mayn, haddaan xil ka qaadanaya. Markuu soo noqdo raali noqo, raali noqo walaal, raali noqo. Waa wiil dhiig badan oo nala jiro. Waa taageerayaal weyn waa, wallaahi taageero weyn waa.
Walaalay sharaf Walaalay, sharaf ikraamaad leedahay, raallina waaba ahay oo anigu haddee gabar Soomaaliyeed wax kastoo igu samaysaba anigu caraba uma qabin, laakiin
Mideeda kale, TikTok intaad joogtid waxaasoo kale waad arki doontaa. Anigaba 100 goor waxa way igu dhacaan, qof marxaaba meel ku yimaad aqoon.
Waan ogahay. Marka haddee qolkan anigu waxaan ugu baahannahay mar alla markii la imaado nimanka Isaaq oo wareersan in lagu wacyigeliyo, tartiib loola hadlo, kuwa Garowe joogo la wacyigeliyo. Bedelkan dadka wacyigelin lahayn bay gabadhu baangad la fuushay, ma garad?
Haa.
Hor dadka meesha
Waxay tiri meel kale aniga gadaala idinka soo gaari moogta, adiga kuma arkayn, laakiin iyadoo le meel kale igaga soo xanaajiyo.
Marka
Way ku goobtaan qolalkeeda isagina adeer, qolalkooda markay tagto way yaqaaniin moogta, qol bay soo furataa, nin iyo naag uma kala hadhaan. Anaa arkay, way ku goobtaan.
Maanta haa, meel bay
Xitaa iyadu ma aha dadka wax iska celiya, dagaalka badan ma taqaano. Qolkeeda soo furataa, UK way dulqaad badan tahay, iyagoo maagaya way ku qosashaa. Laakiin maanta marka dhibka markuu kaa bato, dee bini aadan baa tahay ogta, iska celiso qolkeeda si ugu ixtiraamto.
Wiilkan laakiin waa wiilna dhex jooga.
Ha, qolkeeda ma aragtay? Maya, wiilkaa ma sheegayo, wiilkan soo dhaweynaada.
Kan ma aha kii magaciisa muxuu ahaa? Laakiin kale noo imaan jiray ee Habaryoonis, muxuu ahaa magaciisa?
Baaruud.
Maja, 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 kaas wuu wacay tamay.
Waxbaan ku leeyahay.
Dable, dable, dable.
War anigu qolkan waxbaan gabdhow ku leeyahay.
Soo dhaweynaya.
Waxbaad ku leedahay.
Wareedhe, nin weynow, baalkiina adaa haysta, qolna waa soo furatay, dadka soo qabo, qaarna xidh. Yaa Allah.
Horniweed amadu waad gabdhihii baa ka badbadiyey oo waad ka
Maya, maya, reerkii buu la socdaa.
السلام عليكم والسلام.
Caruurtii waxbuu wadwadaa.
Ninka saaxiibka daar socdaal usoo soray, daar socdaal waa ku salaam saaxib.
Baan kaga qaadaya. Aad baan idin
Daar socdaal waa darwiish weeye, darwiish, darwiish mursadaa weeye.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Waa halgamaa, halgamaa weyn.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Soo
Weliba idoorlaan hilfaha u laabay, hilfaha u laabay idoorlaan hilfahooda.
Calanka Calanka buluuga ku soo dhawaada, midnimada Soomaaliya ku soo dhawaada.
Ma wiilkan daayira mursadaa?
Haa.
Ah, sabti maa taabo?
Absolutely, waa asal.
Okay.
Iyo
Weliba waa aqoon weeye ninkan. Daar socdaal ma taqaanid? YouTube buu leeyahay be.
Maya, asxaabta allaha daarka, sax sax sax.
Ah, macalinkan weyn ninkan weliba waa raggii qadiyadda SSC raggii ugu horeeya bilaabo.
Sax sax sax, Daahir socda lahaa.
Facebook Axmed waay, waa xasuusta Axmed Cali waay.
Axmed, aadan ku salaamay saaxiibkay qaaliga, maasha Allah.
Ciyaalka xaafadda.
Canada aad
Waa la isu soo gabanaa dee, maxaa
Ciyaalka xaafadda yaa.
Meesha waa laisu soo dhuuntaa, ma garatay?
Wadadii buluuga.
TikTok alla meesha TikTok.
Meesha TikTok.
Ciyaal Xamarna waa isla wada nahay dee, annagoo reer Waqooyi Bari haddana ciyaal Xamar.
Maalinta weed.
Ciyaalka xaafadda, aniga ciyaalka xaafadda.
War ciyaal lama tihiidina, dad waaweyn baa tihiina. Maalin dhaweyd oo le reer Xamarkaana ku keena, moogta group saan oo kale isla qoslaayo oo reer Waqooyi Bari iyo reer Koonfur ah.
Guys, waan islaamaya, laba kelmadood ma dhahaa, waa idinka digayaa.
Haa inaadeer, waa kaaga baxayaa, iisug. Ayaa qof majeerteena meesha wuxuu ku soo qorayaa reer Puntland, kole magaca Puntland baa u qornay, wuxuu soo qorayaa: goormay hawiyihiina afkooda barteen, goormay heesihii reer Xamar ka barteen, goormay fogaadeen? So wuxuu u maleeya maxaa loogu sheekeeyaa iri dadkan half and half three times inay Muqdisho ku dhashteen, ma oga miya? Ya dadkan annaga nala kala dhex jooga xaggaa iyo xaggaan baa uga horreyna, soo maaha? Soomaaliya Soomaali baa iskale ku soconada.
Wiilkaas sii Jaamac soo dhawow.
Laba erey baan dhahayaa. Waan islaamaya khiyaarta dhammaantiin inta meesha ku jirta, gaar ahaan reer Waqooyi Bari baa u badan, aad baan idin salaamayaa iyo Soomaalida kaleba. Waxaan rabaa laba erey inaan dhaho. Nima yahow, Soomaalida kale aan la hadlaya, reer Waqooyi Bari lama hadlayo. Reer Waqooyi Bari iyaga waa fasaxan yihiin. Soomaalida kale oo taageersan reer Waqooyi Bari oo halkan soo gala, haddaad doonaysaan dad kale inaad u durxushaan, halkan ha ugu duur xulinana. Waxaa ku taageersantihiin reer Waqooyi Bari iyo waxay qabsadeen ka hadla. Hadda nin baa soo galay, dad buu u duur xulay, ma fahmaysaa? Marka Garawa markaa leedahay, adigoo nin raxa weynaa, markaa Garawa leedahay inaad aragto Garawa waxay kuu qabatay, waxay kuu tartay, adigu waa garanaysaa, adigoo raxa weyn gaar.
Oo kaalay intaa nacnacladina meelaha caytamaysaan.
Ciilqabe, ciilqabe laga adkaaday waay, ciilqabe, ciilqabe laga adkaaday weeye adiga.
Intaa wiilasha
Wiilka hadlay dhaafa maan.
Intaa wiilka raxweynaa balaayo ku
Maya, meeg maya, waxaa
Dee Samsam ina adeer laylo wakaa uu tegey.
Adi naga galmuudka.
Dee maya, intaa dee wiilka raxweynka madaxa u gelilaayay.
Maya, maya, in yar iisug inaadeer. Fiiri inaadeer, waxaad tidhaahdaa wiilka meega qaado, adna inaadeer soo qabsadha, wada hadla, laakiin qolka daraaddii ha u maagin wiilka, okay?
Maya, maya, wiilkaasu si toos u abbaaray wiilka raxweyn. Isagaa iska celinaa.
Maya, qolka ma maagi karo.
Maya, annagaa u aamusno, isagaa iska celinayaan, u aamusno. War soo qabso waryaa fulayo.
Foosiya Samsam ina Fiiri abay, abay, laba walaale, gabdho walaale.
Samaaka bilowda.
Labadoodaa wada hadlay, laakiin qolkaa maagi.
Samsam iyo Foosiya, fiiri ab hal fiiri.
Reer Waqooyi Bari uu shaqo kuma laha, waxaa ka hadlaysa ninka si toos u abaar.
Qofka bini'aadanka abay wuxuu aaminsan yahay ha ku baalkeenina, ma garat?
Hadda miyuu cararay marka?
Horta walaal Fiiri, wax yar.
Ma cararay.
Ha, waa la tuuray miya?
Maya, lama tuurin, Victim waaye.
Wax yar lama tuurin wallahi. Wallahi lama
Intaasuu rabay. Fiiri inaadeer.
Ilma adeerayaal, qofka wuxuu aaminsan yahay, fiiri.
Horta walaalay, horta kelmad yar Kelmad yar isii, waa ka baxaya kelmad yar
Magaalnimada kamida ma qofka wuxuu aaminsan yahay loo daaya maan.
Dee wiilka la maagay ma hadalka uga baxdaan? Soco.
Horta aniga hal qof oo Soomaali ah oo liiga turjumaayo oo hadduu i caayo, hadduu i ammaana, aan illi garab joogsadaan u baahnahay totally ma jirto. Ninkaas walaalaha reer Garoowe ah, anigu waxaan rabay inuu hadlo, wuxuu doono sheego. Markuu sheega tartiib, anigana bal hadal i tidhaahdaan, anigu hadalka in la qaybiyaan jecla. Waxaa soo haray, haddaan ku celinayaa, qolkan qol Soomaaliyeed waaye, madaxweynaha saaran madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Inuu yahay waxaad ku garanaysaa kililka shanaad intuu tagay buu heshiis la galay. Dadkii la dhoofin jiray, la gadgadi jiray, ma artay, la iibin jiray sidii ariga ahaan baa intuu u tagu yidhi war annaga hataa shidaalka soo baxay ayagaa ku haqlay, shidaalka Soomaaliya ka soo socda nimankaa hadda kililka shanaad jooga. Anugu marka waxaan rabaa dadka uqdada qabaan rabnaa inaan wacyi gelinno oo Hargeysa ku qaaran oo Garowe ku qaaran oo qoqoban oo Soomaali ciilka u qabo wax la yeelin ana garan.
Heshiis is afgarad baa la yidhaahdaa, taasina waa cidda
Haye. Haye. Maxaa la isku afkartay marka? Maxaa la isku afkartay?
Maxaa la isku dee in Buuhood iyo bara la isku xidho meesha la yidhahdo Laas Qore la isku xidho dhaqaalaha iyo wax halkaa dekadaana sida ugu dhaqsaha badan iyo Turki oo dee Turkiga mashruuca soo qaatay oo mashruuca qaatay oo horey baa loola galay heshiiska iyadoo dowladda federaalka loo maray. Dee in halkaa dadku wax uga soo degaan soo laynama lahayn laba dekodood iyo saddex dekodood. Waxaa loo dhaqaaqay, waxaa cagta la saaray waddadii horumarka, waddadii waxqabsiga, waddadii dib u dhiska, waddadii dowladnimada iyo weliba waddadii cadaaladda. Horta taasina waa taa. Ilmaha reer mid baan idiin sheegaya, waxa idiin soo kordhaa la Yaa laga hadlaa.
Waayo, soo gaabi, soo gaabi abwaan, soo kufi.
Kelmadda aan ku gabagabaynaya waxaa weeye raba dadkeena dad badan baa daawanaya.
Waa ku daalay
Kelmad baan ku gabagabaynaya oo ah kelmaddaas oo ah war caleema saarkii baa dhacaya, waxaa imanaysa madaxdii Afrika, madaxdii Soomaalida, madaxdii derisiyada, marka laga reebo hal shaqsi, Ciro, oo weliba Deni aniga ha isoo raaco. Ninkii Deni ahaa invitation baa loo diray. Ciro ma soo kaxayn karaa buu yidhi. Maya baa lagu yidhi. Isaga laftigiisa waxaa laga sheegay in qalwo yar loo dhiso.